Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya doorashada golayaasha deegaanka ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa kormeer booqasho ah kusoo maray suuqa weyn ee ganacsiga ah ee Waaheen ee magaalada Hargeysa, halkaas oo uu soo kormeeray biriishka isagu qabyada ah ee goobtaasi ku yaala. Wuxuuna sheegay muhiimadda biriijkaasi uu u lahaan doono dhammaystirkiisu bulshada magaalada Hargeysa. Waxaana uu sheegay in isagu xirfad ahaan aqoonta uu u leeyahay dhismaha biriijada oo uu muddo dheer kusoo shaqeeyey awgeed uu wax weyn ka tari doono.
Waxaynu u baahannahay sidii, haddii Ilaahay soo saaro, aynu u dhisi lahayn biriijkan culayska badan ee marka roobda'ana labada biriija magaalada ku yaalla uu ka dhami lahaa, ee ay noqon lahayd meel ay baabuurtu kala maraan iyo dadkuba, halka hadda ay ku xanimaan halka saacado. Maalinta uu roobda'o ee halkan dooxu soo rogmado, 2-3 saacadood bay qaadataa qofku inuu ka tallaabo. Waana ka yaraanaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo aynu kan gacmaha isqabsanno, aynu dhisno. Haddii Ilaahay soo saaro, waxaan ku ballan qaadayaa in dawladda hoose oo la kaashanaysa ciddii gacanta ku haysay iyo dawladda dhexaba in biriijka sida degdeggaa loo dhamma.